Waa kuma hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya Iiraan xilli dagaal ay ku jirto? Mujtaba Khamenei, wiilka labaad ee uu dhalay hogaamiyihii hore ee Iiraan Cali Khamenei, ayaa loo doortay hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya dalka Iiraan. Sida ay sheegayaan warbaahinta dowladda, go'aankan ayaa yimid kadib markii Cali Khamenei lagu dilay maalintii ugu horreysay dagaalka ay Iiraan ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Mujtaba Khamenei oo 56 jir ah kana tirsan wadaadada ad adag ee nidaamka Iiraan ayaa weerarkaasi ku waayay hooyadii, xaaskiisa iyo mid ka mid ah walaalihiisa. Hase yeeshee, isagoo laftiisa goobta ma uusan joogin, sidaa darteedna wuu uu ka badbaaday duqeymihii culusaa ee ka socday dalka. Golaha culimada loo yaqaano Assembly of Experts oo ka kooban 88 wadaad ayaa ugu baaqay shacabka Iiraan in ay ilaashadaan midnimada, islamarkaana ay taageeraan hoggaanka Mujtaba Khamenei. Bayaan Axaddii laga baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in Mujtaba Khamenei lagu doortay cod aqlabiyad cad leh. Golaha ayaa sidoo kale ugu baaqay dhammaan shacabka, gaar ahaan aqoon-yahanka iyo culimada jamaacadaha iyo howlaha diinta, in ay ballanqaadaan daacadnimada hoggaanka cusub, islamarkaana adkeeyaan midnimada qaranka. Mujtaba Khamenei weligiisa xilli doorasho ama xil doorasho uma uu tartamin, mana uusan marin cod dadweyne. Si kastaba ha ahaatee, muddo tobanaan sano ah wuxuu ahaa shakhsi aad u saameyn badan oo ka tirsan wareegga ugu dhow ee hogaamiyihii hore. Waxa uu sidoo kale xiriir dhow uu la lahaa ciidanka awoodda badan ee Islamic Revolution Guard Corps, marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IRGC. Sannadihii ugu dambeeyey, Mujtaba waxa ayse soo taraysay ama loo arkayay musharaxa ugu macquulsan ee bedeli kara aabihii Cali Khamenei. Wuxuu horay u ahaa madaxweyne muddo ku dhow 8 sano. Kadib wuxuu hayay awooddii ugu sarraysay ee dalka muddo 36 sano ah, ilaa iyo lagu dilay weerar lagu qaaday xaruntiisa oo ku taalla magaalada Tehraan Sabtidii 28-kii Febraayo. Kor u kaca Mujtaba Khamenei ayaa muujinaya in garabka ad adag ee nidaamka Iiraan uu weli haysto awood weyn. Arrintani waxay sidoo kale muujin kartaa in dowladda Iiraan aysan hadda u muuqan mid diyaar u ah wadaxaajood ama heshiis degdeg ah oo ku saabsan xiisadda hadda taagan. Dhanka kale, magacaabistiisi waxay noqotay arrin dood badan dhalisay. Dad badan ayaa qaba in haddii wiilka uu beddelo aabbihiis, ay taasi u ekaan karto nidaam qoys oo ku dhisan oo la mid ah boqortooyadii Bahlaavi ee la riday intii lagu jiray Iran Revolution ama kacdoonkii Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, Mujtaba Khamenei inta badan wuxuu ahaa nin hoos u hadla oo aan si joogto ah uga muuqan khudbadaha dadweynaha. Marar badan xitaa khudbado jimce ama hadallo siyaasadeed ma jeediyo, ilaa iyo heer ay dad badan oo Iiraaniyiina ahi weligooda maqlin codkiisa. Inkastoo la ogaa in uu muddo dheer ka dhex muuqday nidaamka diimeed ee dalka, garabka dib u habeynta doonaya in nidaamka Iiraan ayaa horay ugu eedeeyey Mujtaba in uu faragelin ku sameeyey doorashooyinka, islamarkaana uu u adeegsaday ciidanka Basiij oo hoos yimaada IRGC si ay u caburiyaan dibadbaxyadii waaweynaa ee sanadii ama sanadkii 2009, kuwaas oo loo yaqaano Iiraan ama Iranian Green Movement. Dibadbaxyadaas waxa ay ka dhasheen muran ka dhashay dib u doorashadii madaxweynihii markaas jiray, Maxamuud Axmedinajaad. Ciidanka Basiij ayaa tan iyo markaasi door weyn ku lahaa xakamaynta dibadbaxyo badan oo dalka ka dhacay, gaar ahaan 2 bilood ka hor. Hay-adaha caalamiga iyo Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay dileen kumanaan qof oo dibadbaxyaal ahaa, gaar ahaan habeenkii 8 iyo 9-kii Janaayo.
Hogaamiyihii hore ee saraakiisha nidaamka Iiraan ayaa marar badan ku eedeeyey argagixiso iyo rabshad wadayaal ay sheegeen in taageerayaasha ama ay taageerayaan Maraykanka iyo Israa'iil in ay ka dambeeyeen rabshadahaasi. Wadaad darajo dhexe ah. Mujtaba Khamenei wuxuu xiriir dhow uu la yeeshay ciidamada IRGC tan iyo yaraantiisii, wuxuuna ka tirsanaa guutada Xabiib Battalion intii lagu guda jiray dagaalkii Ciraaq ee sannadihii 1980-meeyadii, halkaas oo uu qayb ka galay ama uu ka qayb galay howlgallo badan. Qaar badan oo ka mid ahaa saaxiibadiisa dagaalka oo ay ku jireen wadaaddo kale ayaa markii dambe qabtay jagooyin sarsare oo ka tirsan hay-adaha amniga iyo sirdoonka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Mujtaba Khamenei oo ku jira cunaqabateynta Maraykanka iyo dalal kale oo reer galbeed ah ama reer galbeed ah ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu dhistay hanti aad u ballaaran oo ku kala baahsan dalal kala duwan, sida ay sheegeen warbaahinta reer galbeedka. Warbixinno ay daawacday Bloomberg ayaa ku xiray Mujtaba ganacsade lagu magacaabo Cali Ansaari, kaas oo sannadkii hore aad loo hadalhayay markii bangigiisa Bank Ayandeh ay dowladda kala dirtay sababo la xiriira musallifnimo ka dhalatay amaahyo badan oo la siiyey dad qarsoodi ah iyo deymo waaweyn oo u aruuray ama aruuray. Burburka bangigaas ayaa sii xoojiyey sicir bararka aadka u sareeya ee ka jira Iiraan, taas oo keentay in dadweynuhu sii faqiriyaan ama faqiirtoobaan, maadaama khasaaraha qaarkood lagu daboolay lacag ka timid hantida guud ee shacabka. Mujtaba Khamenei iyo Cali Ansaari midkoodna si rasmi ah uguma hadlin eedeymahaas. Wararka qaar waxay sidoo kale sheegayaan in lacagahaasi lagu iibsaday guryo qaali oo ku yaala dalal Yurub ah. Sidoo kale waxaa muran laga keenay darajadiisa diimeed. Mujtaba waa Hojatalislaam oo ah darajo wadaadnimo oo ka hooseysa Aayatullah. Si kastaba ha ahaatee, aabbihiis Cali Khamenei isaguna ma uusan gaarin darajada Aayatullahi markii loo doortay hogaamiyaha Iiraan sanadii ama sanadkii 1989, waxaana markaasi la bedelay sharci si loo waafajiyo xaaladiisa. Sidoo kale ayaa suurtagal ah in mar kale oo sharciga la bedelo Mujtaba dartiisa. Wakhtiga xaadirkan ah weli si cad looma oga goorta ama sida ay Iiraan u shaacin doonto hoggaanka cusub, maadaama ay dalka ka jirto go'doon ama go'doono internet ah oo guud ahaan iyo xayiraado warbaahineed ah, xilli ay sii socdaan duqeymo culculus oo Maraykanka iyo Israa'iil ka wadaan gudaha dalkaasi.